Waxaan marka isu dardaarmaynaa in awqaaddan orodka badanne, saacadahan orodka badanne, neeftan fiifiiflee sii baxayso yay meel cidlaa nooga bixin. Imaamkii la dhihi jiray Ibnu Cadaa'illaahi Sakandari, kitaabkiisa la yidhaah Taaj Alcaruus ee markaasi tasawufka ah, waxau ku yidhaahaa isagoo ka hadlaya xifdul awqaadku: laa tunfiq nafasak ilaa fii daacati illaah. Neeftaada yayna bixin ilaa fii daacati illaah. Limaada? Fa ina alanfaasa jawaahiru. Neefta taadaa jawhar wa, jawhar wa. Waxuu dhaha marka: wahal ra'ayta axaddan yarmii jawharatan fii masbala? Ma aragteenuu yidhi nin qashinqubka ku tuuraya jawhar? Qashinqubka waxaa ah macaasida iyo markaasi cibaado la'aanta awqaadta kaa gudbayso. Waxay tahay jawhartii ee aad ku tuurayso qashinqub wa. Neeftaadu waa jawhar, jawhartana meel fiicanaa la dhigtaa. Saa darteeda laa tunfiq anfaasaka ilaa fii daacati illaah. Daacada Ilaahay keliya maahee, meel kale yay neeftaada ku bixin uu yidhi. Wuxuu marka tusaale sameeyey: wahal ra'ayta axaddan, miyaad aragtay qof jawhar ku qubaayo oo ku tuuraayo meel qashinquba? Jawaabku waa maya, jawaabku waa maya. Neeftaada marka maadaama jawhar ay tahay, macaasida Ilaahay ha ku bixinin, maalaa yacnina ha ku bixinin, meelaad daaco Ilaahay ahayn. Adoo Qur'aan akhriyaysa ha baxdo neeftu, adoo dukaysa ha baxdo, adigoo kitaab akhriya ha baxdo, laakiin adoo meel iska fadhido ama marka dad xamaaya, macaasi Ilaahay dabaalaaya, neeftan jawharta ha qubin uu leeyahy, ha bixinin. Waxaa markaa mar walbaba nala gudboon in aan ka fikirno awqaaddayna, awqaaddayna inaan xisaabino. Taabicigii marka khaliifiyi alkhaliifatu raashida Cumar bin Cabdilcasiis, ninka la dhihi jiray alkhaliifatu alkhaamis ee caadilka ahay, dardaaramadiisa waxaa ka mid ahayd: ina alleyla waannahaara yacmalaani fiika facmal fiihima. Maalintay habeenku adiga waa kaa shaqaysaaya. Maalintaa dhalaysa waxaa da cunug yaroo dhaldhalaala, xoogo waa soo duqooda, waa soo duqooda, waa soo duqooda, madaxa ciroobe, gerka ciroobe. Markii dambe adoo kici karin afarta ku kacaaya, adigoo haddana kici waysay jiifka markaasi lagugu soo adeegaayo, markii dambena waa lagu qibdooha. Maalintaya habeenku waa kaa shaqaysaaya. Ina alleyla waannahaara yacmalaani fiika facmal fiihima. Adigana ka shaqayso, yay ku dhaafin. Maalin kasta sahay fiican u sii diro, sahay fiican u dhiib. Maalin kasto, habeen kasto camir, cibaadada ku camir. Yacmalaani fiika facmal fiihima, adigana ayaka ka shaqayso. Imaamuna Shaafici ee markaasi madhabtiisa aan ku nisbo sheeganno ee aan ku camal falno, waxau dhahay: saxibtu suufiya, nimankii suufiyada ahay ee akhyaarta ahay, salafu saalix. Ile waxaa la ogsoon yahay Imaamu Shaafici salafi u ahay, salafu saalix uu ka mid ahay. Dadkii wanaagsanaaye ee salafu saalixa ee suufiyada ahay ayaa la saaxiibo wey. Fama intafactu minhum ilaa bikelimatayni, laba kelimo keliya ayaan ugu intifaaco leeyahy. Samictuhum yaquuluuna: alwaqtu kasayf, in qadactahu wa ilaa qadacaka. Yaa nafsuk in lam tashqalha bilkhayri shaqaladka bishar. Labadaas arrinaan ka faa'iidooy. Waxau dhahay waqtiga adiga kaagaa, alwaqtu kasayf, waqtigu wuxuu la mid yahay seefka, haddaana adiga goynin oo cibaado ku camirin oo adiga ka faa'iidaysan, yaqdacka. Ilaa ii joogsa kaa yeelimay maalintu. Haddaad maa iska fadhiisatay, iska daldalanto, waqtiga waa socdaa. Haddaad iska seexato, waqtiga waa socdaa. Haddaa cibaadaysatana waa socdaa. Waqtigu waa seeftoo kale, waa ku gudbaa, waa ku goyhaa. Haddaa adiga goynin oo adiga aadna ka faa'iidaysan, kii ku gudbaa la yidhaah. Waxaan kaloo ka faa'iido yidhi: nafsuk in lam tashqalha bilkhayri shaqaladka bishar. Naftan adiga taadaa maanta haddaadna howl u yeelin, idaa howl kuu yeeli. Haa, haddaadna wirdi akhrin, salaad dukan, kitaab akhrin, cibaado kale aan ku mashquulin.
Ee hebel sow ahaye, saasuu yahay iyo balaayo waaye iyo maalayacni kale ku geliye. Khayrka haddaadan ku mashquulin, idaa hawl ku yeelaya way kaa shaqaysee. Labadaas arrinaan ka faa'iidooy. Ibnu Qayim ninka la yidhaah, isagoo taqriiriyaya hadalka Imaamu Shaafici, waxuu dhahay: maa anfacahumaa wa ajmacahumaa wa adallahumaa calaa culuwi himmati qaa'ilihimaa wa yaqadatih. Waxuu dhahay: labadan kelimo maxaa nafci badiyey, maxaa kulmin badiyey? Khayr oo dhanba kama teginba. Waxay kale tusiyayaan inuu yidhi qofka kelima labadaas kelimo yidhi himmadiisa meesha ay marayso, ilaan waqtigiisa iyo nafta labadaas arrinay ku saabsan yihin. Marka ikhwat aliimaan, yaan waqtiga idinka dhammaynin, yaanan idin daalinin. Hadafkii iyo ulajeedkii lalahay ee laysugu yimiday, culammada markaasi noo joogta ayaa noo sheegi doonto. Abasheekoo hadafka dhan ahayne waa noo joogaa. Marka yaan waqtiga idinka dhammaynin, kelimadaydina intaasaan ku soo gaabiya. Hada wabilaahi towfiiq.